Waxaan tacsi tiiraanyo lala wadaagayaa ehelkii iyo asxaabta aan ka mid ka nahay ee bahweynta Jowxo geeridii ku timid walaalkeen Sheekh Maxamed Ibraahim Qombor. Waxaan ugu horeyn Alleh uga baryaynaa inuu naxariistiisa u waasiciyo, Jannatul Firdowsana maaragtay uu abaal uga dhigo. Waxaan uga markhaati kacaynaa inuu ahaa qof mu'min ah, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan ku sifoobay, tilmaanna maaragtay runtii wax walba oo qof muslima lagu ammaani kara ama maaragtay lagu sifeyn karana inuu kulmistay baan maaragtay uga markhaati kacaynaa. Ilaahay naxariistiisaan u rajaynaynaa. Adduunyada waa laga wada tegi, marka khaatimo wanaagsan baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ku tagay. Ehelkii iyo maaragtay runtii asxaabtana waxaan Alla uga baryaynaa inuu samir iyo iimaanna siiyo, bedel khayr qabana ka siiyo. Tacsidaa kadib, haddii aan ku horeeyo, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waa urur siyaasi ah oo runtii isu xilqaamay inay ummaddaas ay karaamo ku noolaato, dhibaatada iyo maaragtay runtii tacadiyadii loo geystay oo asalku u ahaa gumaysiguna ay ka soo kabato oo maaragtay ay ka bogsato. Hawshaasoo wadooyin badan ama jahooyin laba ah runtii ay isbarbar socdeen oo dhinac siyaasi ah iyo dhinac maaragtay askari ah labadaba lahayd. Waxaan marka ogsoonnahay in uu isbeddel ku yimid dowladda Ethiopia ama maaragtay taliska Ethiopia, oo hadday noqoto shakhsiyaadkii iyo dadkii hawshaas dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey hormuudka ka ahaa ay isbedeleen ama uu isbeddel ku yimid, iyo xagga siyaasaddii iyo jihadii ay u socotay oo waxay iska bedeleen labadaba. Waxay keentay in ururkuna uu maaragtay wadatashi isugu yimaado, islamarkaana la dejiyo qorshahan iyo jihadan cusub mid u dhiganta oo arrintaas maaragtay lagu wajahayo. Taasi marka waxaa ka dhashay in ururku uu gudihii Ogaadenya tago, shacbigiisiina uu dhex tago, fariimihii gobonimo doonka iyo jihada loo dhaqaaqayo iyo hawsha la qabanayana uu shacbigiisi la wadaago. Taas ayuuna ka dhashay hayaankan hadda maaragtay socdaalkan hayaanka guusha loogu magacdaray, oo ah in dadkii la dhex tago, maxuu ahaaye noloshoodii la darso iyo maaragtay halka maaragtay ay taagan yihiin iyo muxuu ahaaye duruufahooda, isla mar ahaantaana ururkii iyo shacbigiisii oo iswata ay maaragtay jaha lagu samata bixinayo ummaddan ay qaataan oo ay maaragtay loo jiheeyo. Taas ayuu marka socdaalkaasina xambaarsan yahay. Aad iyo aad baanan usoo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanan ugu qanacsannahay sida ay wax u socdaan. Bahda Ilays TV iyo Cabdiraxmaanna aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Aadan, kusoo dhawow.
Bismillaah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa daawadayaasha Ilays TV ku xidhan ee naga daawanaya halkan kadato. Sidoo kale waxaan salaamayaa weriye Cabdiraxmaan oo isku hawla jaaliyaddana runtii muddo dheer ka haqabtirayay dhinaca miidiyaha. Aad ayuu ugu mahadsan yahay. Mahad dhammaanteed Allihii subxaana wa tacaala ayeen ina solonsiiyey hawsha aynu ku jiro ee khayrka ayaa leh. Sida uu sheegay saaxiibkay Cabdixakiin, sidoo kale waxaan tacsi la qaybsanayaa lana wadaagayaa shacabka Soomaalida Ogaadeynaya guud ahaan iyo gaar ahaan ubadkii iyo ooridii iyo ehelkii uu ka tegey walaalkeen Sheekh Maxamed Ibraahim Maxamed oo sida la sheegay shil gaadhi oo mowtul qaflaha ku geeriyooday. Sidaasoo kale ayaan ula wadaagayaa. Waxaanan walaalka Ilaah subxaana wa tacaala uga baryahayaa inuu jannadiisa ku casuumo, iyadoo marag la isaga noqday inuu ahaa ruux camal saalixa ku sifoobay, wanaag iyo khayr badanna lahaa. Oon anigu shakhsiyan ka mid ahaa dadkii yaqaanay, muddada dheerna la shaqeeyey. Weliba aan odhan karo mahad Allaha ka gaadhsiiye wuxuu ahaa dadkii wasiilada igu ahaa inaan mid ka ahay aan ka mid ahaado. Sidaa daraaddeed walaalkeen waxaan u rajeynayaa in Ilaahay jannadiisa firdowsa ku casuumo. Adduunku waa temporary ama waa kumeel gaadh, tan loo wada noqonayo waa taas, innagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Tacsida haddaan intaan kaga gudbo, waxaan salaamahayaa guud ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, dadka u dhaqdhaqaaqay ee ka midka ah ee waqtigooda geliyey, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, xogayaha guud, xogaya ku-xigeenka, hogaanada, guddoomiyaha golaha dhexe, xubnaha golaha dhexe, naftood horayaasha, hooyooyinka, hablaha, jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeenya daclada adduunka oo dhan jooga ee waqtiga aadka u faraha badan geliyay inay xaqiijiyaan qadiyadooda xaqa ah ee ku hoos jirtay gumaysiga Ethiopia, taas oo mar walba ay hadafkoodu ahayd inay ku xaqiijiyaan qalin iyo qorin, haddana ay ku xaqiijinayaan runtii qalin. Salaantaas iyo dareenkaasaan la qaybsanaya. Waxaana ka mid ahay dadka qaba in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xilli saxa ay tallaabo saxa u qaaday dhinaca saxda ah oo ah in qadiyadan maanta dadkeedii lagu hago inay si siyaasi ah ku helaan masiirkoodii qowmiga ahaa, oo iyadoo dhinacyo badan laga eegayo duruufaha Geeska Afrika ku xeeran, duruufaha qadiyadeenna ku xeernaa, kala baahsanaantii ku timid shacbiga Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysigu uu ku sameeyey, kala baahsanaanta dadkeenna ku timid, tabarta Geeska Afrika iyo siyaasadda isbeddelka ka jirta, iyadoo waxaasoo dhan la eegayo in madaxda jabhadda masiirka u haysa ee curisa siyaasadda istaraatiijiga ee halganku ku socdo ay qaaday tillaabo saxa oo ay qaadeen xilligii saxda ah, taasoo ay uga faa'iideynayaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya hoygoodii rasmiga ahaa ee ay ka barakacayeen 100kii sane u dambeysay, laga bilaabo halgankii tawriga ahaa ee Maxamed Cabdille Xasan ilaa iyo Jooxo laga barakacayay, inay dib ugu soo celiyaan, u horseedaan shacbiga Soomaalida Ogaadeenya inuu dib ugu soo laabto dhulkiisii uu xaqa u lahaa ee muddada dheer uu ka barakacayay kana dagaalamayay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Aadan Dubbad. Bal hadda waxaad u gudbisaa mudane Maxamed Shaqlane Xuseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, weriye Cabdiraxmaan iyo Ilays TV sida tooska noo daawanaya ayaan salaamahayaa. Kabacdina waxaan salaamahayaa dadweynaha naga daawanaya ese lifeka ugu jira. Haddii aan intaa ka gudbo salaantaas, alawal waxaan tacsi u dirahayaa anigoo ka tacsiyadeynaya walaalkeen Maxamed Ibraahim Qombor, ninkaasoo nin qiimo badan ahaa oo shil gaari ku geeriyooday. Waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaanba ummadda reer Ogaadeeniya, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay, ooridiisii iyo ubadkiisii ayaan uga tacsideynayaa. Isagana marxuumkaasi maanta waa marxuun. Marxuumka waxaanu leenahay Ilaahay ha u dembi dhaafo, kitaabkiisa Qur-aankana gacanta midigta ha ka geliyo. Sida la sheegay ama aan arkay ama aan ogahay, ninkaas nin qiimo badan buu ahaa markii uu noolaa marxuumkaasi. Dadka ugu akhlaaq iyo edeb iyo diiniyanba fiican buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryahaynaa oynu maanta uunaynu ku tari karaa inuu dembi dhaaf siiyo, qabrigana u waasiciyo. Haddaan intaa ka gudbo una soo laabto qodobkayga kale, waxa weeyaan horta meel kasta ay joogno aynu joogno, dadka jabhadda waxaan leenahay JWXO ha guulaysato, insha Allah wayna guulaysanaysaa. Waktiga ay JWXO ay guulaysatay ee go'aansatay wakti saxa iyo meeshii saxda ahayd iyo meel saxa ay u dhaqaaqday ayayna u dhaqaaqday, oo ah inay gudihii gashay, shacab weynaheediina u tagtay, meeshii hawshii ka socotay oo looga baahnaana ay tagtay, taasoo muddo badan la sugayey oo mataqaanaa ay dadweynuhu sugayeen oo u diidanaayeen dhibaatooyinkii waddanka ka socday. Waxaan waxba kuu goynaynin ama aan waxba kuu taraynin inaad kusii dheganaatid ma aha. Haddeer meeshii saxda ahayd masayrkii ayaynu taagannahay. Awal horena dagaalka waa laynagu qasbay, innagoo si nabada rabnay inaynu xuquuqdeenna iyo xaqeenna aynu ku raadsanno ayaa laynagu qasbay oo bannaanka ay dagaal laynagu qaaday. Haddeerna diyaar baa laydin yahay baa layidhi, tii un baynu ka faa'iidaysanaynaa. Marka waxaynu bannaanka usii joogno aynu uga maqnaano aniga ima muuqato. Waa khayr soo kordhay, waa hawl gudihii ka socoto oo loo baahan yahay in la wada mideeyo. Hayaanka guusha waa wax iyadana loo baahan yahay. Waxaa lagu wacyigelinayaa dadkeenu muddada badan ka maqnayn, maxaanku idhahay, shacabkeennii ahaa Oo ah isku day fiican oo ummaddii la daaliyey, la burburiyey, la baabi'iyey. Waad u jeedaan waddankeenni siduu yahay. Kolka TV-ga laga soo duubay wixii laynoo sheegaya, waxaynu arkaynay iyo wax inagu aynuga arkaynay, dee dadkii kolley meesha ka soo dowladdii meesha joogtay ee uu ka mid ah Mala Sanaawo, horumar baa jiraan baa len, laakiin maanta wixii ma jiraan. Waad u jeedaan laba gobol oo isu jirta 400, 200 oo kilomitir in wiig dhan loo kala soco, meel kale baa ka soo qaaday. Waa ceello uma qodna, cidna uma qodna, cawsna iska badaaba. Markaa nimayow, waxaan ku soo gebagabaynayaa waktigii ugu fiicnaa ay jabhaddu ayay go'aan qaadatay, waanan taageersannahay. Waxaa wax ka bedelan ninkii hayow, welcome, soo daa. Hadalkaygu waa kaas.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay mudane Xuseen oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Ogaadeynaya oo barnaamijkan qayb muhiima ka ah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa oo qayb ka qaadan doona isaguna doodan halkan, socdaalka guusha, hayaanka iyo arrinta tacsidaba, mudane Faarax Mursal oo saaxiibkay ah. Kusoo dhawow, Faarax.
Awala asalaamu raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan, waad salaaman tahay. Salaan kadib, waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Ogaadeen ee naga daawanaya dunida dacladeeda iyo ummadda Soomaaliyeed. Awalan waxaan ku horeyn doonaa, insha Allahu tacala, hadduu ilaa yidhaahdo, tacsiyada nagu timid dhammaan haddaynu nahay shacabka reer Ogaadeniya, khaasatan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda, waxaan leeyahay marka ugu horeyso: qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inoo sheegay naf walbay dhimanaysaa. Walaalkeen waktiga Ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray ayuu mataqaanaa oobsaday. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuunaha weeyaan. Marka muusan dhaafin saacadiisii, waqti munaasabana mataqaanaa uu halgankii intaa uu kusoo jiray unbuu haddana Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdiisa ku oobsaday. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga rajeynayaa inuu jannadii Fardowse geeyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegayna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa sabar iimaan dhammaanteenba. Intaa haddii aan uga gudbo, Cabdiraxmaan, tacsiyada walaalkeen, wax kaloon ku daraya ma jirto. Saaxiibadayda halganka ayaa yaa intii mataqaanaa ee ugu mudnayd ururka siyaasiga uu qaatay inuu gudaha ku tago. Waxaan taakiidinayaa waktigan inay sax tahay, maxaa yeelay innagu waxaynu ku jirnay halgan. Halgankaana wuxuu ahaa laba shay buu ahaa, mid qori ah iyo mid qalin ah. Qorigii waynu ku adkaanay. Meeshii waxay ka talinayay TPLF Etoobiya in ay mataqaanaa ay saaxigeeda ka baxdo, maamulkeedii ay banayso oo maamul cusub u yimaado iskama imaanin. Waxaan aaminsanahay in uu keenay maamulkii jabhadda ay hogaaminaysay Jooxo in ay ku timaaday Etoobiya mataqaanaa burburkeedii, isbeddelkeedii inuu ku yimaado oo maamul cusub yimaado. Waxaan aaminsanahay waxa ka dambeysay siyaasadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Sidaa darteed iyagoo mataqaanaa ku guuleystay, haddana waxay go'aansadeen in ay mataqaanaa xilligan inay qalinkii mataqaanaa haddana guusha inay ku dhaliyaan. Marka shacabka reer Ogaadenya marka dhammaan waxay ku qanacsan yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya guushii ay gaadhay ee qoriga ahaa, sokon hadda ay doonayso in ay ugu dambeynna ay ku gaadho qalinka. Taasna marka waxaa weeyaan shacabka waxaa aad iyo aad aan mataqaanaa ugu boorinayaa inay ku qanacsan yihiin go'aan kastoo ay qaataan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Jabhadduna waxaa ka go'aana masiirkii ummadda inaysan mataqaanaa maalin iyo habeen bay u taagan yihiin inay geeyaan mataqaanaa meeshii loogu talagalay. Taasna ma aha in ay ku kaga hadlayaan miidiyaha ama bannaan la soo istaagayaan, laakiin waxaa weeyaan alxarbu qadac bay Carabta ku mahmahdaa, dagaalku sidiisu waa wax dagara. Marka sidaasaad og tahay, iyagu nafsadooda shacabku aysan u qaadin jabhaddu inay meeshaas ka tagtay. Siyaasadda Geeska Afrika isbedeshay, Eritreaad aragtaa, Etoobiya say u walaaloobeen hadda wixii ka dhexeeyay waad aragtaa, Geeska Afrika suu isku bedelayo innaga siyaasadeennii. Marka sidaa darteed aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa haddaanu nahay Kuwa garab taagnaa halganka reer Ogaadeenya ee ku sugnaa dhammaan jaaliyaadka dibadda haddaynu nahay, waanu taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Shacabka gudaha ku jirana waxaan ugu baaqaynaa in ay jabhaddu la shaqeeyaan, go'aankoodana inuu ku xiran yahay iyo masiirkooda ummadeed iyo meeshuu mataqaanaa ay ku xoroobi lahaayeen gacantooda mid loo keenay oo waddankoodii gacan mataqaanaa loo keenay inuusan ku xirnayn, ee inuu ku xiran yahay qofka doonaya inuu masiirkooda dhaliyo in ayaga yihiin. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay mudane Faarax Mursal. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa barnaamijkeenni maanta oo aynu si toosoo live ah uga daawanayno Ilays TV, ayna ka qayb qaadanayaan xubnaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya ee magaalada Edmonton. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Sheekh. Kusoo dhowow mudane Daahir.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan waxaan salaamahayaa bahda Ilay TV iyo dhammaan daawadayaasha reer Ogaadenya meel kastoo ay joogaanba. Salaan kadib, waxaan tacsiyeynayaa walaalkay Sheekh Maxamed Ibraahim Qombar. Runtii mujaahid halgame aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Dhammaan qadiyadda wuxuu ahaa dadaal baan usoo galay. Waan u tacsiyeynaya, Ilahina waxaan uga baryahayaa in Ilaahay qabrigiisa u nuuro, kitaabkiisiina midigta Ilaahay ka siiyo, awlaaddii iyo qoyskii dhawaa uu ka tegayna tamir iyo iimaanka Ilaahay inuu ka siiyo, bedel khayr qabana meeshiisa soo geliyo. Guud ahaan dadweynahan ka midnahay annagu ee uu ka geeriyoodayna waxaan leenahay tamir iyo iimaan Ilaahay inaga siiyo. Tactiig kadib, dhammaan waxaan salaamayaa mar labaad guud ahaan daawadayaasha meel kastoo joogaanba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, kooxdooda socdaalka guusha insha Allahu tacaala ayaan salaamayaa. Ilaahayna waxaan uga baryahayaa in uu ku guuleeyo waktigooda faraha badan ay ku jiraan iyo dadaalada ay bixinayaan. Intaa kadib, qaybtan kolley waxaan aaminsanayay waxaa ka soo hadashay mas-uuliyiintii kale oo ugu horeeyo xildhibaan ama Cabdixakiim Weli, waa runtii barnaamijkaas ka soo hadlay, iyo guddoomiyaha jaaliyadda. Waxaan leenahay shacabka reer Ogaadenya meel kastay joogaanba ama shacabka Soomaaliyeedba, maanta ha la taageero Jooxo. Waxaan aaminsannahay wakti badan oo waxaynu dagaalku soo jirnay muddo dheer qaatay, ilaa iyo xilligana weli maynaan ka tanaasulin dadaalkeena aan wadnay. Waxaan rabnaa maanta inuu inoogu dhow yahay in la garab istaago dhammaanba howlwadeennada jamhadda iyo madaxda jamhadda yaan idinka codsanaynaa. Annaguna waanu taageersannahay. Guud ahaanna waxaanu idinka codsanaynaa inaad taageertaan meel kastoo joogtaanba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay mudane Daahir. Waa Ilays TV oo si live oo live aad nooga daawanaysaan magaalada Edmonton ee dalka Canada, xafiiska aanu ku leenahay bartamaha magaalada Edmonton. Kusoo dhawow mudane Cubeyd, adiguna ka qayb qaado doodaada qaybtii aad ku lahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa guud ahaan bahda warbaahinta LS TV iyo gaar ahaan wariyaha daadihinaya barnaamijkan maanta ee tacsida iyo iskugu jira dooda, Cabdiraxmaan Sheekh. Salaan guud oon u dirayo ummadda reer Ogaadeeniya, Soomaalida dhammaanteed baan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan halkan tacsi tiiraane aan ka dirayaa sida ay walaalada ee u direen walaalkeen Sheekh Maxamuud Ibraahim Qombar oo shil gaari uu ku geeriyooday gudaha Ogaadeniya. Walaalkeen waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo, qiyaamahana u shafeeco. Run ahaantii Ibraahim Maxamed wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad mu'min u ah oo laiskaga war markhaati furay, annaguna aan goobjoog aan u nahaan u markhaati furayna inuu ahaa ruux mu'min ah. Mu'minna maxaan ku rahdaa, Ilaahay wuxuu ku leeyahay agtiisa jannooyin, jannada firdows, jannada Jannatul Firdows al aclaa baan Ilaahay uga baryaynaa. Tacsida Waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa qoyskii uu ka geeriyooday iyo ubadkii iyo oridii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Guud ahaan Jowxana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Walaalkeen Qombor anigu si gaar baan u garanayey intaan soo wada shaqeynay. Ruux wuxuu ahaa aad iyo aad mu'min u ah, mu'minnimadiisuna waxaan Ilaahay uga baryayaa anigoo markhaati ka ah inuu jannadiisa ku casuumo, marti la jecel yahay inuu ka dhigo. Intaa kadib tacsiyada haddaan ka soo noqdo oo aan ka hadlo barnaamijka isbeddelka ee waddankeenii guud ahaan adduunka iyo geeska Afrikaba ka dhacaya xilliyadii u dambeeyey, ururkeenii Jowxo uu qabsaday barnaamijka isbeddelka. Waxaa weeyaan barnaamij loo baahnaa xilli wanaagsan ah, xilligay qaadatay xilli loo baahnaa, waanan garab taagannahay, waanan taageersannahay. Waxayna Jowxa diyaar ay u tahay barnaamijkii qoriga sida ay ugu waday inay kan qalinkana ay ka mari dhaliso. Waxaan si gaara aan uga codsanayaa shacbi weynaha Soomaaliyeed ee degan dhulka weli Itoobiya ay gacanta ku haysato inay noqdaan shacab baraarugsan oo maxaan ku rahdaaye dhowraya aayahooda dhabta ah. Cidda aayaha dhabta u haysana ay tahay Jooxo, inay garab istaagaan aqli, maal, maskax iyo fikir iyo araah intuba inay la garab istaagaan. Annaguna waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa xilligan barnaamijka ay qaadatay Jowxo ee guusha ku dambeyn doona. Waxaan leenahay guuleysta, weligiiba waad guuleysan jirteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waa hagaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Weli bartanka ayaanu kaga jirnaa barnaamijkeenii oon idiin daadihinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Sheekh. Runtii isbeddel weyn ayaa wuxuu ka socdaa bariga Africa, gaar ahaan dhulka Soomaalida Ogaadeenya. Isbeddelkanna waxaa keenay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee muddada 27-ka sano ah ka soo socday oo dulqaadkii dadkii uu ka dhammaaday. Haddaba gudaha Ogaadeenya waxaa ku sugan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo uu hogaaminayo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxaa kale oo xafiiska siyaasadda ku sugan Mudane Xasan Macalin oo ah madaxa siyaasadda iyo diblomaasiyadda isku xidhka dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidoo kale xogeyaha guud Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi oo ku sugan magaalada Jigjiga, xafiiskiisana fadhiya. Si kastaba ahaatee, isbeddelkan siyaasadeed ee yimid ayaa waxaa baryahan soo baxaya doodo aada u ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayaan shacabka dibadda iyo shacabka gudahaba. Haddaba doodihii ayaynu bartan kaga jirnaa. Waxaan ku wareejinayaa Mudane Cabdixakiin Maxamed Weli. Cabdixakiin, seed u aragtaa isbeddelka ballaadhan ee ka dhacay dhammaan guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaana dhulka Soomaaliyeed ay Itoobiya gumaysato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Mar kale waa idin salaamayaa guud ahaan daawadayaasha LSTV iyo saxaafadda iyo weriye Cabdiraxmaan. Runtii taariikhda markii dib loo fiiriyo, nus qarni kasta isbeddel baa Ethiopia ka dhaca. Inta hadda aynu wada garanayno innagu aynu la noolayn, waxaa jiray inqilaab inuu ka dhacay 1974-kii, kaasoo uu kula wareegay talada Mengistu Xayle Maryam. Dhowr iyo 20 sano kadib waxaa isbeddel haddana uu ku dhacay qoladii xukunka haysay oo waxaa qabsaday TPLF 91-kii. 27 sano kadib isbeddel baa ku yimid nidaamkii meesha ka jiray, qolo kalaa timid. Qolo walba oo timaada marka waxay isku dayeysaa sidii ay meesha kusii joogi lahayd inay ikhtiraacg iyo maaragtay la timaado isku dayo indhasuracaad ah oo keeni kara in lagu khaldo ra'yul caamkii, oo keeni kara in ay u muuqato haddii aynan wixii hore wax ka bedelin inaynan cimrigooda usan raagaynan. Marka isbeddel walba oo yimaada iyo qolo kasta oo timaada waxay la imanaysay qorshayaal ay doonahayaan inay meesha kusii joogaan. Kan hadda u dambeeyey dagaal dhibaato badan geystay oo gaar ahaan innaga si xawliya inoo saameeyey oo naf iyo maalba maaragtay runtii laynagu dhibaateeyey, Oo la odhan karo intii taariikhdu jirtay dhibaatadii ugu badnayd buu inoo geystay inta waddankeennaas gumaysigu haystay baa ina gaadhay. Qoladani markaa markii ay yimaadeen wixii wax ka bedelan bay maaragtay ku dhawaaqeen, furfurnaan siyaasadeed bay la yimaadeen, maxaabiistii bay sii daayeen, ururadii mucaaradka oon ka mid ahayn bay yidhaahdeen maaragtay waa la idinku khaldamay ee maaragtay waddankiina imaada oo ka dhaqdhaqaaqa. Isbeddelkaasi marka uma qaadanayno hibe iyo maaragtay inuu yahay naseex, waxaan u qaadanaynaa inuu yahay qorshe cusub oo maamulka hadda meesha yimaada siduu qorshe ula imanaya kii hore ka duwan inuu yahay mid ay doonayaan iyaguna inay siyaasadoodii ku cimro dheeraystaan ay kusii joogaan. Innagana markaa qaabka aan u wajahayno waa inuu noqdo qaab aynu doonayno inaynu maaragtay kula jaan qaadno kaas oo aynu doonayno xaqii iyo xuquuqdii inaga maqnayd inaynu ka soo ridanno, iyaga sidaa u dhaqmaya si ku habboon inaan ula dhaqanno. Taasaa marka waxay keentay in aynu nidhaahno waa soo dhaweynaynaa maaragtay isbeddelka ku dhacay xukuumadda Ethiopia, dimuqraadiyaddan iyo maaragtay fariimahan ay soo gudbisayna waan aqbalaynaa, jihadii aan u soconnay baanan u soconaynaa annaga oo qalinkii ku halgamayna inta uu suurtagalka yahay. Waxaan intaa ku darayaa dagaalku waa qalin iyo qori buu ahaa. Dagaalka qabow wuxuu ka khatar badan yahay midka maaragtay waranka ah ama midka qoriga ah. Waxaan idin xusuusinayaa hadda boqolkii ama halkii qarnihii u dambeeyey dagaal uu caalamku ku jiray baa jira oo la yidhaahdo maaragtay dagaalkii qaboobaa. Dagaalkaas markii lagu kala adkaan waayey kii maaragtay hubka culus la isku adeegsanayey baa waxaa la bedelay jihadii dagaalka. Laba kooxood oo waaweyn baa isku haystay dagaalkaas, Naatiya Warse baa la odhan jiray. Markii marka kii uu adkaadayba waxaa la bedelay dagaalkii maaragtay in loo bedelo dagaal qabow oo siyaasad iyo dhaqaalaha. Kaasaa keenay marka in qoladii Warse la odhan jiray oo uu Ruushka hogaaminahayay in lagaga adkaaday, oo maanta Midowgii Soviet wuxuu la odhan jiray dhowr iyo toban gobol oo yaryar ama maaragtay dowladood inuu u qaybsamay. Marka dagaalka qaboowi ama dagaalka qabow wuxuu ka khatar badan yahay midka maaragtay militariga iyo ciidamada la adeegsanayo. Innagoo taa ku talagelayna marka waa inaynu qalinka aynu maaragtay ku halganno sidii hore si ka daran, yoolkii iyo hadafkii aynu higsanaynayna aan waxba iska bedelin. Waxaa kale un marka tilmaamayaa haddii aan la yidhaahdo innagu xorriyad baan doonaynay, xorriyaddiina inta aan jihadeedii u soconno waxaa weeye we good, waan maaragtay waan fiicannahay. Laakiin tallaabo kasta ama socdaal kastoo dheer ama masaafo kastoo dheer waxaa la yidhahdaa hal tallaabay ka bilaabatay. Yoolka aan higsanayno ma ahayn qoriga iyo dagaalka ma ahayn, yoolka aan higsanayno xorriyad buu ahaa. Xorriyaddii marka dariiq kasta oonu marnaba iyadii inaynu gaadhno ama himinoo ah. Marka taasna waxaan maaragtay runtii tilmaami lahaa, dadka qaar baa waxaad moodaa inuu iska galay inaynu qoriga uun isaga xiisoonnay oo dagaal uun aynu rabnay inay la ahayd, oo mar haddii dagaalkii uu joogsaday maaragtay la fashilmay. Sidaa ma aha. Dagaalku wasiilu ahaa, wasiiladii mid ka fiican haddaynu helno waynu bedelaynaa jihada, ti kale aynu qaadanaynaa. Laakiin muhiimaddu waa yoolka aynu soconno oo ah inay ummaddeenu sharaf lahaato, karaamo lahaato, gumaysiga ka xorowdo, ismaamusho, sida ummaduhu nool yihiin u noolaato. Marka dariiqa aan marnay waa kaa weeye, waana midkii markii horeba la inoo diiday ee la inaga riixay weeye. Siaad ogtihiin dagaal silmiya, dadaal maaragtay silmiya baynu bilownay, shacbigeenni baynu qalbiyadiisii qulubtiisii hananay, waxaynu gaadhsiinay inay baarlamaanteeri iyo dowlad ay leeyihiin iyo calan ay leeyihiin ay soo dhistaan. Tii baa la inoo quuri waayey oo niman maaragtay jabhada ah ay inaga kala daadiyeen oo dagaalka inagu riixeen. Tii marka haddii maanta fursad aynu helno inaynu tii samayno waa wel maaragtay andan weeye, waa arrin wanaagsan weeye. Arrinta kale aan tilmaamayana waxaa weeye, haddii aan la yidhaahdo waxa gobnimo doonku uu xaqiijiya ugu muhiimsan waxaa weeye in fariintiisu ay gaadho dadkiisa. Fariinteennu dadkeenna sida ay ku gaadhi kartay ugu fiicnayd bayna hadda u socotaa. Mar haddaad shacbigaagii dhex tagto oo himiladaadii hankaaga aad u sheegto oo waxa ka maqan aad baraarujiso, waa waxa ugu fiican ee gobnimo doonku uu qabto weeye.
Tiina waan haynaa, si fiican bayna u socotaa. Inaynan ka daalin midnimo iyo maaragtay wadajir iyo muwaafaqo iyo kalsoonina aan ku xaqiijino. Intaasaan maaragtay runtii shacbiga iyaga iyo maaragtay xubnaha ururkaba aan u dardaarmaynaa. Waadna mahadsan tihiin saaxiibaday, baan jeclahay inaan ku wareejiyo.
Aad baad u mahadsan tahay mudane Cabdixakiin Maxamed Weli, xubin golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ayuu ahaa. Weli bartankaynu kaga jirnaa barnaamijkeenii dooda. Maxamed Aadan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa midnimada shacabka Soomaaliyeed, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Mustafe Maxamed Cumar iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, xidhiirka ka dhexeeya sideed u aragtaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Maryaasha waan salaamayaa. Waxaan rabaa wax yar inaan define gareeyo, Cabdiraxmaanow, su-aashaadaana usoo laaban doonaa. Etoobiyadan maanta aynu ka hadlayno iyo Itoobiyadii hore iyo dadka Soomaalida mar walba halkay kaga jireen iyo waxay yihiin. Etoobiya waxay ku bilaabantay baxiiro, jasiirad yar oo ku dhex taalla, sida iyagu u dhigi jireen, badweyn muslima. Taariikhdoodu meel fog bay kasoo bilaabatay, laakiin Highlandersku waxay ku bilaabeen wax la yidhahdo boqortooyo ama imperialism ay maamuli jireen dadka Menziska ama Axmaarada. Imberadoriyadii nooca ahayd culture bay Ethiopia u noqotay xukun kastoo soo mara. Waxaa ku xigay waxa la yidhahdo dictatorship, siduu saaxiibkii u sheegay, inqilaab ku yimid, laakiin imberadoriyadii salka ku haya oo Axmaaradu ay tahay boqorrada. Waa imberadoriyadii un weye, waa dictatorship imperialismka caadiga ahan weeye. Waxaa yimid wax la yidhaahdo federalism oo Tigraygu la yimaadeen ama TPLF-ta, iyaduna imberadoriyadii ay wadatay oo ninka Tigrayga ah ee aliflaha ah ayaa wuxuu imberador u ahaa generaalka qowmiyadaha kale kasoo jeeda. Weli waa imberadoriyadii iyaduna markaad fiiriso. Ta hadda timid waa extra federalism oo iyaduna imberadoriyadii ah. Marka extra markaan leeyahay, waxaa furfuraan ku yimid mediaha ama freedom of speechka. Waxaa laga yaabaa inay furfuraanta ku timid oo u wacan tahay tabarta ay leeyihiin imberadoriyaddan hadda cusub ay leedahay baa laga yaabaa, ayna ahayn wax rasmi ah oo maarata ku jira policygooda, laakiin tabartu waxay keenaysaa in qofka kaa hadlaya aad fasaxdo tabarta marka aad leedahay. Marka Itoobiyada kasoo bilaabatay boqortooyada ee dictatorka martay, ee federaalka martay, ee extra federalismkan hadda aan ku jirra keentay, dadka Soomaalidu mar walba waxay ka ahaayeen kuwa la gumaysto. Mid kastoo yimaada gumaysi bay ku haysa. Ma ayna ka noqon jirin boqor, ma ayna ka noqon jirin ninka dictatorka ugu sarreeya ama madaxweyne, prime minister, midna ma ayna ka noqon. Second class citizenship. Dadka Etoobiya hoos jooga ee fikirka qaba ah xuquuq baanu Etoobiya ku haysanaaye, waxa ay jabhaddu noo raadinaysa markay qalin qaata maxay tahay? Haddii Etoobiya intaasoo xukun oo isdaba yaalood ka midka iska dhaaf inaad madax ka noqotee, xisbiga talada haya sida EPRDF oo kale inaad ku darmato laguma ogola. Ninkii awoodda badan sheegtay ee gobolka maamulayay muddada dheer ee 10-ka sano dagaalamayay, garaacayay, dadkiisa leynayay ee dhibaatada u geysanayay, looma ogolayn inuu ka mid noqdo EPRDF. Waxaa iska leedahay Xabashida, Dabuub Hisboojka, Tigreega iyo Oromada. Waxa weeye Itoobiyada ah iyo Itoobiyada lagu kabay Etoobiya la yidhahdaa ee ooda u ah. Waxaa ka mid ah Bishaanguurka, Gambeelaha, ee Soomaalida, Canfarta iyo Heriinta. Ma aha Itoobiyada dhabta ah ee maamulka Etoobiya. Meesha ma Etoobiya laga go'aamiyo, prime ministerka laga sameeyo, Soomaalidu ma fadhido mar walba iyo dadka la midka ah. Xuquuqda marka kaaga maqan intee leeg tahay weeye. Tirakoobka Etoobiya ugu dambeeya laga qaaday Ogaadeynaya 4.5, 5 million 400 sida iyagu ay sheegeen. Wuxuu dastuurka Etoobiya ogol yahay 100,000 ee qof Itoobiyana inuu matalo mudano baarlamaan. Haddii sida Etoobiya u dhigtay loo qaado, waxay ahayd 5.4 ama 4, 5 milyan iyo badh inay matalaan bay ahayd, 54 mudane inay u fadhiyaan aqalka baarlamaanka ama federationka Etoobiya. Maanta waxaa u fadhiya 21 ka timid Ogadeen iyo laba ismaamulka Dirraba ka timid oo lamida 23. Macnaheedu waxa weeye 5-tii milyan ee iyagu darkoobkooda ogolaaday, innagu inkastoo inay 10 milyan yihiin. Marka xuquuq dadkanu marnaba ma ay laha. Mar haddayna xuquuqdaasi lahayn, Ethiopia waxa weeye "We want the land but not the people" policy la yihahda isticmaasha. Dhulka ayaanu leenahay ee ma aha kuwa aanu rabno dadka. Marka inay jabhaddu u horseegto hayaanka 100-ka sane Ethiopia la iskaga caawinayay in dadkii ay dib waddankoodii, kuwii ka qaxay, kuwii meelaha kale ku dhashay, kuwii dagaaladu ka kiciyeen, gumaysiguna waa ogtahay expopulation, Oo waddanka dadka laga cayriyaa, depopulation oo in la laayaa, iyo humiliation oo in la bahdilaa. Saddexdaas uu isticmaalaa gumaysi kasta dadkiisa, dadka uu ku samaynayo ama uu gumaysanayo. Dadkeenu intaa inka badan bay ku dhacday. Intaa waa sharaxaad yar oo isku dayay inaan ka bixiyo Ethiopia waxay tahay iyo xuquuqda oo ay ka raadinayso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Markaad qofka waxa uu kaa haystay adigu aad leedahay aad ka soo hesho ayaad adigu wax noqotaa. Qaabka lagu raadinaya hadduu ahaa qori, maantana qalin baa lagu raadinayaa. Hadduu qalinku qori dhalana wuu dhalayaa, waayo inta uu dulmi jiro dulmidiidna wuu jiri doonaa. Su-aashaadi weydiisa, anigu waxaan u arkaa madaxweynaha Cagjar inuu yahay madaxweynaha aqoon-yahan daayar ee gumaysiga faraha badan ee Ogaadeenya ku dhacay ee ogaa ay saamaysay, jabhaddana si aad iyo aad u qurux badan usoo dhaweeyey inta limitka maamulkiisu isagu uu yahay, maadaama uu yahay kusibo madaxweyne una carari doono madaxweyne inuu ka noqdo deegaanka, inuu maaragtay si qurux badan jabhadda usoo dhaweeyey baan qabaa. Waxaan qabaa inuu yahay nin ay saamaysay gumaysigii Etoobiya ka jiray dadkeen dhibka u geysanayay ay saamaysay, isagii jabhadduna xiriir fiican inay leeyihiin baan aaminsanahay. Waxaan soo ogahay dad diidan xiriirka fiican ee dowladda maamulka kililka iyo jabhadda ka dhexeeya inuu ay jiraan oo barobagandooyin meelo badan ka furayaan ayaan ogahay. Waxaan kaloon ogahay dadkeenna inay ku adag tahay inay akhristaan luuqadda la yihahda campaignka, waayo ina Cagjar xisbi la yihahdo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ayuu maaragtay ka mid yahay, wuxuuna leeyahay political future. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen in xisbiga noqoto dadku ay jecel yihiin awood badan. Marka luuqadaha campaignka oo ah kuwo dadka adduunka way yaqaanaan ayaa ku cusub dadkeena. Marka luuqadaha campaignka ee jabhadda iyo ina Cagjar iyo xafiisyadiisa in dadku ay u fasirtaan inay colaad dhex taallo macnaheedu ma aha, waa soo korid xagga siyaasiga jabhadda badan. Marka waxaan u arkaa jabhadda iyo ina Cagjar inay xiriir fiican leeyihiin, shacabka iyo jabhadduna inay isku mid yihiin. Waxa keliya furan ay tahay in si nabadgelyo ah qof walba uu siyaasadiisa uu maaragtay uu ku cayrsado. Waa mahadsan tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Aadan Dubad, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeynaya. Weli bartankaynu kaga jirnaa, maanta loo kala bixi maayo doodo dhaadheer. Mudane Maxamed Shaqalane Xuseen, kusoo dhowow markaaga. Waxaanan ku weydiinayaa, adigu seed u aragtaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya socdaalkan ay ku marayso gobollada dalka Ogaadeynaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan usoo laaban Cabdiraxmaan, laakiin waxaa iga yaro horeynaya waxoogaa yaroo iyadana tusaale ah oo xagga Itoobiyada kore ah. Anigoo aada iyo aad labadii mudane iga horreysay u ta'kiidinaya hadalkooda iyo tusaalahoodaba, gaar ahaan Maxamed Aadan, waddanka Etoobiya la yidhaaho wuxuu soo maray maamullo kala gedisan ilaa iyo waktigii loo taagay ee kiniisadaha soo maamulayay Yohanis, Mililik, Haile Selassie, Mengistu Meles, up to now, ilaa iyo haddeer. Haddaba dadka Soomaalida ah ee dhulkaa degan ee Soomaalida loo yaqaano, maxaan ku dhahay, Soomaalida Ogaadeynaya loo yaqaano, waxaa lagula dhaqmaa hal policy. Dadka Soomaalidu waa inay ogaadaan halkaa policy waxa weeyaan in wax loo sameeyo, looga yeedho Addis Ababa, group Addis Ababa la geeyo, halkaa lagu biilo, kuwa iyagu halkii geeyeen kuwa Addis Ababa jooga lagu cabsiiyo, odayaal la soo qaado, ugu yaraan 500 oo odaya loo sheego oo la yidhaaho waxaanu idiin samaynaa maamulka. Waa marag madoontu kii ugu dambeeyey 1500 oday baa inta laga soo qaaday Addis Ababa, inta laga soo qaaday dhulkeenu diyaarada loo wadiro, hoteel la dejiyey, ayaa waxaa la yidhi ninkanaanu idin magacaawna. Kaas qorshahaasa horta inagu wajahan oo ilaa iyo haddeer ku socda ummadda. Isbeddelka ka dhaca Etoobiya ma saameeyo dhulka Soomaalida Ogaadeeniya. Waa qorshahay u dejisay dowladda Etoobiya, kii yimaadana kii unbuu qaataa un. Soomaalida haddaba waxaan fari lahaa, mid baan fari lahaa, jabhadduna mid bayba wadaaba. Jabhaddu arrintaa way og tahay, waxayna ka dagaalamaysaa, ay ka hortegaysaa, ay rabtaa inay ka baxdo qorshaha Addis Ababa laga keenayo oo iyadoo ay noqoto ka wax maamula, ka wax sameeya, ka wax kala bedela, dabeetana sida Etoobiyadaa kale ee mataqaanaaye shaqada qabanaysa ee Addis Ababa riboodka looga dhageysanayo inay iyadu geyso. Ee ma doonaysa jabhaddu in wax loo soo yeedhiyo, laakiin dadka Soomaalida Waxaa la yidhi dhulku in lagu socdo wuu xamilay, waa kelmad juqraafiya weeyaan. Dadkii Soomaaliya waxay qaateen in loo soo yeeriyo halkaa loogu yimaado oo dad loo soo magacaabo, waa kaafiya kala dheeri weeyaan. Jabhaddu arrintaas ayay ka dagaalamaysaa, wayna ku guulaysanaysaa, taageero badanna way haysataa. Arrinta ugu muhiimsanee shacabku ay u doonayaan jabhaddu inay howlaha ka dhammaysana waa taas weeyaan. Taan u soo laabto sadcaalka guusha ee ka socda gudihii Ogaadeen iyo gelitaankeediiba. Horta dhulkani muddo dheer sidaynu soo wada sheegnay la wada ogsoon yahay dhib badan buu la soo kulmay, dagaal la aafeeyey, dowladda dowladdii ka sii horeysay ka sii waxaa dagaal unbaa ku socday un. Finally waxooga yaroo relief ah haddeer la helay, ma garanayna xaaladdu siday noqonayso. Sadcaalkani waa sodcaal fiican, waa sodcaalka guusha, waa isbarashada dadka, waa kala warqaadasho, waa soo dhoweynta shacabkii, waa u kuurgelid jabaddii maadaama xisbi noqotay. Hade dadkeedii bay la hadlaysaa, dhulkeedii bay arkaysaa, dhibaatada soo gaadhay iyo waxyaabaha duruufaha dhulka yaaliya shacabka iyo dhulka oo ah caafimaadka, waddooyinka, biyaha, aqoontii, iskuulladii, waxaasoo dhan iyo baahidii weyneed ee loo qabay bay jabaddu waxoo dhan baa ururinaysaa. Waana howlaha ay dhowaan ku howlgeli doonto. Aad iyo aad baanu taageersanaa arrintaa, waananu soo dhoweynaynaa.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa mudane Maxamed Shaqlane Xuseen oo ka mid ah xubin ka mid ah jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya. Mudane Faarax Mursal, bal waxaad warbixin naga siisaa adigu jaaliyadaha dibaddu taageero inteen la eg waa hayaan gelitaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay gashay gudaha.
Bismillahi raxmaan. Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Kolley waxaan qodobkaada weydiisay, waxaan ka mid ahay xubin ka tirsan jaaliyadda Edmonton. Jaaliyaadka dhammaan ee dacalada dunida ku nool waxay hoos tagaan hogaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Go'aankii ay golaha dhexe qaateen ayayna ku qasban yihiin jaaliyaadka adduunka ee dacalada dunideeda inay qaataan. Qofku hadduu askari yahay, awaamirta la siiyo waa inuu fuliyaa. Innagu marka haddaynu nahay jaaliyaadkii adduunka ee ku nool dunida dacaladeeda, go'aankii ay jabhaddu qaadatay inaynu taageerno waanu ku qasabnahay, qasab baynu u tahay. Aragtidaydana waxaa weeyaan inaynu arrintaa fulinaa waxay u sahlaysaa madaxda jabhaddu inay ka mira dhaliyaan haddaynu ay garab istaagaan jaaliyaadku go'aanka isaga jabhaddu qaadatay. Waxay muhiimad u tahay inay ka mira dhaliyaan go'aanka jabhadda ay qaadatay inuu successful noqdo, uu shacabka reer Ogaadeenya uu gaarsiiyo meeshii la doonayay ay ahayd, ay u horseedeen qorigan ay u qaadeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya inay gaarsiiyaan. Marka qof dee askari ah awaamir la siiyey inuu diidayo ilama aha. Hadduu diidana dee waxaan u arkaa inuu ma taqaannaa uu dembi ku jiro. Marka waxaanu nahay askartii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee qoriga aan wadanin ee ku noolaa dunida dacaladeeda. Waxaanan ku qasbannahay go'aan kasta uu qaato ururku, dacarna ha ka qaraalaaday, inaynu garab istaagno. Sidaa darteed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya mas'uuliyiinteeda maanta ku sugan gudaha Ogaadeenya, nin aan professor ama aqoon dhammaystiran aan lahayn ma jirto. Waxay ku kala noolaayeen Yurub, North America iyo Australia. Maantana waxay ku sugan yihiin gudaha Ogaadeenya, waxayna marayaan sagaalka gobol ee reer Ogaadeenya ay ku nool yihiin. Waxayna la aragtidoodana waxayna doonayaan inay shacabkoodii 27 sane u halgamayeen, inay wixii ay waxay ay ma taqaannaa ugu halgamayeen inuu qori ahaa, maantana inay u sheegaan inay qalin ugu halgamayaan, aysan ku raaxaysanaynin London iyo Australia iyo North America toona. Waana waxa ay doonayaan maanta inay ma taqaannaa shacabkooda inay tuulo walba ugu tagaan una sheegaan mabda'oodii ay u dagaalamayeen inay uga dhamaynayaan ilaa ay ka gaarayaan himiladii ay tigsanayeen shacabkooda ay qorigana u qaadeen.
Haddaba marka maxaa weeyaan, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa lo aynan ku aroorinaynin yuusan ku hormarin. Shacabka reer Ogaadeeniya waxaan u sheegayaa nin looga keenay dhakada inuu yahay uun sidii shalay ninkii joogay 10-ka sane ee meesha ee hagardaamada ku sameynayay inuu yahay un. Awaamirta la siinayana awaamir Itoobiya ka timaada inuu yahay. Marka waxaa weeye hadalkayga loo ninaan ku aroorinayo ku hormarinta waxaa loola jeedaa shacabka reer Ogaadeenya maanta ayaga ay ku jirtaa gacantooda, masiirkooda ayagay ku jirtaa gacantooda. 8-da bilood uu sheegay ninkii la yidhaha Caddaani, markii dhammaato ayagay ku jirtaa gacantooda masiirka shacabka reer Ogaadeeniya inay ma taqaannaa inay doortaan himiladii ay doonayeen inay gaaraan. Haddayse dhici weydo oo nin laga keenay Ardisabo laga keenay hadday dib u soo celiyaan godkii 20-ka sane ay ku dhacay, 27-da sane ay ku jireen ayay dib u sii gelayaan. Marka waxaan uga digayaa shacabka reer Ogaadeenya arrintaa mar dambe qofka mu'minka laba god lagama qaniino, marka inaysan ku dhicin arrintaa ayada inay ka taxadiraan. Kan ay keeneen ee Cagjara naftiisa xataa meesha hadda ay keeneen ayaan sii joogi doona, maxaa yeelay waa nin aqoon leh, waa nin wax kala garanaya, waa nin aan la yuusgarayn karin. Sidaa darteed asagaan sii joogi doona. Waxyaalo badan markii la dhaha fuli uu fulin waayo isagaa sii joogi doona, kuwa fuliyo ayay 8-daa bilood intaan la gaarin bay keeni doonaan. Marka waxaan u sheegaya shacabka reer Ogaadeenya arrintaa ayada inay ka taxadiraan oo ma taqaannaa masiirkooda qofka uu ku jiro way garanayaan, doonayo danahooda maanta. Marka aad iyo aad baan ma taqaannaa ugu mahadbaleynayaa shacabka reer Ogaadeenya geesinimadooda ay ma taqaannaa ay u dhabar adeegaan inay gaaraan maanta himiladoodii ahayd inay kaga dhabeeyaan ma taqaannaa garab istaagga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Insha Allahu tacaala guushana waynu gaari doonaa, meesha khayr qabtana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana ka rajeyn doonaa inuuna mariyo. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, LS TV ayaynu bartanka kaga jirnaa, dhextaal ayaynu dhex dhigaynaa insha Allahu tacaala. Dad aad u fara badan ayaa hawada inaga daawanaya. Marka bal Cumar Xirsi oo ka mid ahaan jiray, horena uga mid ahaan jiray jaaliyadda Soomaalida Ogaadeynaya magaalada Edmonton, ayaa isaguna bal laba eray ka qayb qaadan doona, kaasoo dhextaal inoo noqon doona daawadayaasha oonu qayb ka siin doono barnaamijkeena. Bal markaa wax yar iyo Cumar Xirsi oo aan hawada kasoo qabanayo, bal hadday la yara daawado. Cumar Xirsi qabo insha Allahu tacaala, dad badan baa na daawanaya. Cumar wuu qabsoomi laayahay insha Allah. Cumar wuu qabsoomi waayey. Barnaamijkeeni halkii ayaynu kasii wadanaynaa insha Allahu tacaala, waynu nagu soo celin doonaa daawadayaasha, mar baan siin doonaa, iyagana qayb muhiima ayay ka yihiin. Mudane Daahir, kusoo dhawow. Su-aashaadu adigu waxay ku eg tahay jaaliyaadka dibadda iyo taageerada jabhadda, seed u aragtaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Anagoo ka faa'iidaysanaya bada Ilays TV fursaddan ay maanta nasi, runtii su-aasha wax yar baan ka horreysiinayaa. Waxaa weeye dadka mucaaradka ah ee u dhashay Soomaalida Ogaadeenya meel kasta baa joogeen ee mucaaradka ah, su-aal baan weydiin lahaa. Su-aashaas oo ah, horta mucaaradnimada maxaad ka barateen 40 sano ama 100 sanoba oo halgankii faraha badnaa isku dhiibka ahaa uun loo dhiigga badan u daadanhayay in dadkaasu aayahooda ay ka tashadaan oo mustaqbal fiican ay gaadhaan, dad badan aynu ku weynay iyo hanti badan ay ku burbureen, maxaynu ka faa'iidnay? Ma inaynu mucaaradnimadii sii daba taagnaa mise maxaynu ka baranay hadda Etoobiya u dambeysay oo Oroma aad ogeydeen Kacdoon aan dhiig ku daadanin oon cidu ku dhimanin ay ku qabsadeen Etoobiya oo dhan. Marxaladaha adduunka oo dhan markaan isku geyno, maxaynu faa'iido aynu ka haynaa maanta? Taladiina waxay noqotay inaan mucaaradno oo aynu mucaarad la soo fadhiisanno, mise waxay noqotay inaynu wixiina soo mar wax ka barano, wax ka faa'iidaysano? Markii laga hadlayo caalamka, waddamadaad joogtaan oo kale markii aad ka hadlaysaan, runtii si fiican baad uga hadashaan oo warbixinteedii iyo taageerada aad u haysaanba aad si madax bannaan u dhiibataan. Isfahmwaa badan baa dhexeena ka jira. Waxaan dhihi lahaa waxaan ka baran horta dhibaatayna soo martay marka koowaad, marka labaadna aan ka tanaasulno inaynu innaga mucaarad ku noqonno, isqaqabsanno, fikradaheenu ay isgeli waayaan, khilaaf dhexdeena ka jira aan ka tanaasulno, aynu hal jaha u dhaqaaqno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo jir bay guul ku dhaliyaan. Haddaynu gacmaha isqabsanno, aynu hal jaha u dhaqaaqno, sida Oromo maanta ay u guulaysatay baynu u guulaysanayna, waana la hubaa. Wax walbana muwaafaqaa lagu gaadhaa. Aynu gacmaha isqabsanno, mucaaradnimada aynu iska dayno. Halgankan maanta ka socda geyiga Soomaaliyeedna shaksi ma laha, waa halgan guud oo qadiyadu ay leedahay weeye. 100 urur baa soo martoo baabaaday, 100 naf baa lagu waayey, kuwa u shiiday oo u baaba'ay baa berrita nacadkoodii mid kale oo mucaarad ah uu sidii caadada ahaydba uu waktiga kaga faa'iidaysan doonaa. Waxaan leeyahay mucaaradnima aan iska dayno oo aan garab istaagno Jamaadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, aynu si fiican u garab istaagno insha Allahu tacaala, aan wax la qabanno, iyaga aan tijaabino, walaan mucaaradna way keentay, iyagii aan wax la qabanno. Intaas baan uga faa'iidaysan lahaa. Inta kaliya taageerada jabhadda iyo taaliyaadka adduunka, horey siduu saaxiibkay ugu sheegayba, taaliyaddu waa waxaa weeye waa askar la xukumo, waa askar taaliyadeed oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya faraceedii weeye. Mabda'eeda inay aaminsan tahay, way garab taagan tahay. Socdaalka guusha ee meel walba lagu marahayo ayay garab taagan tahay. Waxaana ugu baaqaynaa walaalada kale ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen inaynu garab taagno si aynu mustaqbalka dhow aynu ugu guulaysano. Markaa kadibna aynu Ilaahay hadduu yidhaahdo isla xisaabtanno. Sidaas baan dhihi lahaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin Cabdiraxmaan iyo howlwadainta LTV, waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay Daahir Cabdiraasin oo ah xubin qaaliya ka tirsan jaaliyadda Soomaalida Ogaadeen islamarkaana guddoomiyaha hoggaanka abaabulka barnaamijkeena maanta Ilays TV ayaynu barti kaga jirnaa. Saaxiibadeeda qaaligaana qayb muhiima ayay ka qaateen barnaamijkan. Waxaan hadda u gudbinayaa mudane Cubeyd oo ah xubin qaali ah oo nooga yimid Bariga Africa, muddo yarna ku sugan dalka Canada. Cubeyd, maadaama aad muddo badan halganka kusoo jirtay, sideed u aragtaa isbeddelka siyaasadeed ee maanta Jooxo hormoodka ka tahay iyo socdaalka dheer ee hanashada guusha, sideed u aragtaa iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed ee dhulka ku dhaqan, intaasoo dhan adoo isku soo koobaya, bal soo daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad waan ku salaamayaa weriye, waana kusoo noqday. Haddaan si kooban aan usoo waxeeyo, waxaan u arkaa guul baan u arkaa iyo fiicni iyo wanaag inay tahay, laakiin waxaan u malayn inay macnaheedu tahay tafsiilaad ka bixi. Maasha Allah, waxa weeyaan waxaan u arkaa shacbiga inuu u baahan yahay midnimo iyo iscafin, maadaama ay gacmahooda ay ugu jirto guushii inay gaadhaan. Guusha dhabta ahna waxaa weeye in Etoobiya ay si nabadgelyaha ay uga dhan uga noqdaan, maadaama weli gumaysiga uu ku jiro. Waxaan qirayaa in waddanka horta la gumaysto weli. Waxaan kaloon qirayaa in jabhadda ONLF aynan ka tanaasulin barnaamijkeedii ahaa in ummadda aayaheeda la gaadhsiiyo, inay iyadu gacmaheeda ay ku inay afkeeda kaga hadasho, gacmaheedana ay maxaan ku rahdaa ay ku goosato inay Etoobiya inteeda kale dhinac ay ugu noqoto. Laakiin intaa waxaa ka horeysa midnimada iyo is-afgaradka ummadda Soomaalida Ogaadeeniya ay hadba ay gaadhsiiso maxaan ku rahdaa meel fog iyo ku xidhan tahay inay gaadho guusha weyn. Anigu waxaan leeyahay oo aan qabaa oo fikirkaygu uu yahay inuu halgankii guulaystay ee guul uu marayo, marxaladdii ugu dambeysayna ay tahay marxaladda maanta ee uu ay wafdiga sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay socdaalka Magaca hayaanka hanashada guusha ee loogu magac daray ay ku marayaan gobollada Ogaadeeniya, ay kaga soo bilaabeen gobolka Nogbeed, Erar, Jarar ay mareen, eegana ay joogaan gobolka Doolo. Waa wuxuu ku dhamaa, wuxuu ku soo bilowday guul, wuxuu ku dambeyn doonaa guul. Jacaylka dadka ay u qabaanna waxaan ka aragnay, maxaan ku rahdaa, indhahooda iyo say isu soo baxeen. Marka waxaa ii muuqda anigu guul weyn baa ii muuqata. Guushaana Ilaahay kuwii calafsada Allah inaga dhigo, Ilaahay nagama carsho carsheeyo. Laakiin hal mid baa jirta oo anigu aan leeyahay, maadaama aan in fara badan aan dee halgankan aan ku jiray, aan u arkaa inay tahay in laga waantoobo, in maxaan ku rahdaa aan qaadano siduu Ilaahay yidhi cafinta dhabta iyo toobadkeenka dhabta. Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay xilliga toobadkeenka ah, toobad nasuuxa, toobatan nasuuxan baa laga rabaa ruuxa inuu waxismo. Cafinta dhabta ana maxaan ku rahdaa waxay ku jirtaa aayad qur-aan buu Ilaahay ku sheegay oo in cafinta waxaa ka horeysa carada in la qarsado. Run ahaantii waxaan rabnaa inaan meel gaadhno. Meel markaan rabno inaan gaadhnana waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan oo dhacay baa jira, dee si guud iyo si gaar bay u kala dhaceen. Carada haddaynu qarinno, dadkana aan cafinno si guud, haddaan nahay urur, haddaan nahay maxaan ku rahdaa dowlad, haddaan nahay shacab, haddaan nahay mas-uul, haddaan nahay hooyo, haddaan nahay aabbo, adeer, habaryar, intuba oon caradanada aan qarino, dadkana cafiyo. Ilaahay wuxuu yidhi wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta buu jecel yahay. Mid kalaan yaan sii gelayaa. Run ahaantii aan leeyahay dad baan la hadlayaa walaaladay ah oo aad iyo aad aan u jeclahay, oo maxaan ku rahdaay aan leeyahay walaalayaal saad moodeen maaha. Walaalada waxaa laga yaabaa in ay siyaalo kala duwan ay u arkaan halgankii ONLF ee waday ee guusha ku bilowday, guushana ku dambeyn doona insha Allah. Marinadii loo mariyey in tafaasiil qalad ay ka bixiyaan walaalada qaarkood, hadday yihiin kuwii shalay la dagaalamayey iyo hadday yihiin maxaan ku rahdaa kuwii iska diidanaa iyo hadday yihiin kuwa maxaan ku rahdaa magaca OLF diidan magac ahaan laakiin halgan ahaan u diidaneen. Dagaalada ay ku helgolayaan ee ta ugu xun ee ah in halgankii ONLF ay waday la gatay, lacag la siistay, dadkii la waxeeyey. Walaalayaal, waa been, waxaasi waa been. Halganku maanta wuxuu u baahan yahay garab istaag, dhaqaalo, siyaasad, fikir, intuu u baahan yahay. Haddaan rabno guul inaan gaadhno, dhaqaalihii weli waa la doonayaa in la bixiyo. Jihaadka ugu fiicanna waxaa weeye lamaba garanayee, nafta waxaa ka horreeya wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Maalkii haddaba waddankeennii halkaa wuu inoo yeelaa in aynu ayaheenni garanno. Waxaa ugu muhiimsan dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo wax fara badan. Su-aashii weriye Cabdiraxmaan haddaan usoo noqdo, waxaa ii muuqata guul, waxaan u arkaa si wanaagsan oo macquul ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay mudane Cubeyd. Barnaamijkeena bartikan kaga jirnaa. Waxa aan Cumar Xirsi ayaan weli hawada ku jira, wuu soo qabsamay leeyahay, isagana waan u malaynayaa inuu na maqlayo, aadna wuu mahadsan yahay inuu ka qayb qaato barnaamijkan aanu magaalada Edmonton. Qodobkeenii intaa haddaan kaga gudubno, qodob xasaasiya ayaan idin bilaabayaa, qodobkaas oo ah midnimada shacabka. Marka midnimada shacabka oo ah in aynu shacabkeena mideyno, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen inay hormuud ka tahay, dowladda deegaankuna ay qayb muhiima ka tahay, sidee ayaad u aragtaa? Mudane Cabdixakiin ayaan ku wareejinayaa, su-aashuna isaga ayay ku socotaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah. Horta marka la yidhaahdo midnimo waa erey macno guud iyo maaragtay runtii nuxur aad u weyn xambaarsan, waana wax ay maaragtay tiir weyn oo maaragtay ka mid ah diinteena Islaamka. Marka si guud marka ama si kooban loo fasiro, midnimadu waa muhiimad weeye sidaa u weyn oo diina weeye. Aayad qur'aan ah, acuudu billahi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu buu Ilaahay leeyahay, oo la leeyahay xadhigga Alle qabsada oo ha kala tegina. Marka midnimada iyo maaragtay muhiimadeedu aayaddaas ayaad runtii ka arkaysaa. Innagu waan ugu sii baahi badannahay midnimada.
Sababtoo ah ummad wax waliba ay mideeyaan oo dhaqankii iyo afkii iyo luuqadii iyo muxuu ahaye degaankii iyo diintii iyo ay midayso, runtii cid uga baahi badan ma jirto inay intay midowdo oo gacmaha isqabsato ay waxeeda muxuu ahaayey ay ku raadsato, si wada jira ay u raadsato. Marka shacbigeennuna baahideedii runtii waa arkay, waa dareemay, ishiisay ka muuqataa. Dhibaatadaas ina gaadhay waxaa asal iyo maaragtay runtii aasaas u ahaa qaybsanaan. Markuu cadowga ku guulaysto inuu adigii ku qaybiyo oo qaar uu maaragtay helo adiga kaa mida oo uu adigii muxuu ahaa ku adeegsado oo maslaxadaadii ku burburiyo oo uu nasabkaaga iyo sharafkaaga ku burburiyo, waa dhibaato aan maaragtay runtii wax loo dhiga jirin, waana tayna gaadhay wey. Marka si aynu dhibkaan uga soo kabanno, inta dhimanna aynu sharaf ugu dhammaysanno, waxaan u baahannahay inaan midowno oo aan nidhaahno war maxaa maaragtay inaga khaldamay, dib u fakarno wixii inaga khaldamay aan toosisanno, sidaan wax dambe inooga khaldaminna aynu runtii ku talagalno. Hal arrin oo muhima baan ku darayaa oo ah jahadan aynu qaadanay dad runtii sida walaalkay Cubeyd uu sheegay lexjeclaalayaal ahaa, qiimo badnaa, ilaa haddana qiimo badan oo lexjecladii ay ku jirto yaa salowgan. Ma aha marka inay kulligood runtii yihiin dad ay lexjecladii ka dhammaatay oo maaragtay nacay mabdicii iyo maxuu ahaayey jihadii iyo wixii la doonayay, ma aha.